Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha. Toddobaadkan barnaamijka Waayaha Nolosha waxaynu kusoo qaadanaynaa waxbarashada Somaliland.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Barnaamijkan daawadayaal waxaa fududeysay Xaamidul Qur-aan oo hab online ah Qur-aanka Kariimka kugu baraysa adoo jooga daafaha dunida.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamilo Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamilo Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur'aanka intaad ku xujoobi leed ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmiil Xaamilo Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq laysku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan kuu tilmaama: xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer wac taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
فاحرص على القرآن.
Mar kale kulanti wanaagsan. Somaliland waxaa ka jira dugsiyo ay dowladdu gacanta ku hayso iyo kuwo gaar loo leeyahay. Haddaba waa sidee heerarka waxbarasho ee dugsiyadaasi, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah? Kaalmahayse ka galaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee laga qabto Somaliland? Waa kan Daa'uud Axmed Faarax Garweyne oo inooga waramaya imtixaanaadkii sanadkan, kaalmaha ay galeen ardayda iskuullada private-ka ah iyo kuwa dowliga ah.
Waxa weeye waxa ugu horeeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nuurudiin Boys, 907 buu haystaa. Waxa ku xiga isla Nuurudiin Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, 904. Waxa ku xiga isla number 3-gu waa Nuurudiin Boys, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac, 890. Waxa ku xiga Salaama Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diiriye, 882. Waxa ku xiga Ilays Hargeysa, waa inan Allaha barakeeye, Hiba Cabdi Xuseen Maxamed, waa 882. Waxay wada galeen inantaas iyo inanka Salaama, waa number 4 bay wada yihiin. Labadaa ardayba 4 bay wada galeen. Waxa weeye Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diiriye iyo oo ah Salaama iyo Hibe Cabdi Xuseen Maxamed oo ah Ilays Hargeysa. Number 5 waa Timacadde Gebiley, Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamed, 880. Waxaa la galay waa iskuullada dawliga ah oo number 5. Waxaa number 5-ka la galay ina Nuurudiin Boysa oo la yidhaha Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale, 880 buu isna haystaa. Labadaa inana number 5 kay wada galeen. Number 6 waa Nuurudiin Boys, waa Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, 878. Waxaa isna jira oo la number 7-ka Nuurudiin Boys waa Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, 876. Waxaa number 8 ah Nuurudiin Girls, Hibe Axmed Fawsi Cumar, 872. Maroodi Jeex, 26 June, iskuullada public schoolska.
Cabdilcasiis Mawliid Qaalib Ducaale, 869. Maxamuud Axmed Cali weeyi inanka 10aad. Waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cali Deeq, ha, waa 867.
Haddii aynu aragnay kaalmaha ay ka soo galeen imtixaanaadkii shahaadiga ee sanadkan ardayda dawliga iyo kuwa bareefadka, waa sidee tayada waxbarashada iskuullada dawliga? Siciid Cabdi Shiil oo ah maamulaha dugsiga sare ee Egaska Gacanlibaax ayaa inooga warramaya.
Waxa weeye dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiga ugu baaxadda weyn magaalada Hargeysa, waana iskuulladii ugu horreeyay aasaaska magaalada Hargeysa. Bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ayuu ku yaalaa. Waxaa ku jira 1255 arday, 520 waa hablo, 735na waa inamo. Wasaaradda waxbarashadana wuxuu uga mid yahay halbowlayaasha ay waxbarashada kor qaada ee ardayda waxbarashadooda ka shaqeeya, tayada iskuullada ugu tayada wanaagsan leh. Xaaladda ugu fiican buu ku jiraa. Ardayda ugu badan baa dhigata, 52 macallin baa ka howlgala, private iyo dowladba way dhigaan, rag iyo dumar bay iskugu jiraan, macallimiin ajaanib bay iskugu jiraan. Aroor iyo habeen heegan baan ku jirnaa, waana sii wadi doonaa insha Allah.
Siday u arkaan tayada waxbarashada iskuullada dowladda xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland? Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani iyo xoghayaha xisbiga UCID ayaa inooga waramaya.
Waxbarashada dalku labuunba u baxaysaa. Waa mid dawliya iyo mid dad gaari leeyihiin, ama waxaa la yidhahda public iyo private. Waxaad moodaa dadka gaarkii gacanta ku hayaan ay maamulayaan, ama jaamacaad ha noqoto ama dugsi sare ha noqoto ama ku dhex ha noqoto ama ku hoose ha noqotee, inay tayo leeyihiin. Sababtuna waxa weyaan tamar badan iyo turuq badan ayaa la geliyaa, halka kuwa iskuullada dawligu leeyihiinna ay marayaan marxaladii abid ugu hooseysay dalka. Iskuulladii dawliga ahaa waxaa isugu soo biyo shubtay askari iyo agoon iyo dadka danyartay guud ahaan dalka degan. Ma awoodaan inay $50 ama $80 iskuullada privateka ku bixiyaan. Maxay ahaatay, ninka askariga waxaa laga yaabaa 10 ciyaal inuu haysto, ninka macalinkaana waxaa laga yaabaa 10 ciyaala inuu haysto. Guri yaroo jiingadoo laba qol ay ku haystaan, biyo ma helaan, leyr dowladeed ma helaan, maxaa tahay, mushahar fiican ma helaan. Mushaharkooda waa $70 oo wax nin shidaal maalintii ku shubto ay reerkaa dhan u xaadirayaan. Marka macalinka ka fikiraya ilmihii xalay u dhashay iyo hooyada umusha ah daryeelkeedii iyo caanihiisii iyo meeldhigiisii, siduu arday taya lagu soo saari kara?
Waxaan odhan karaa way kala horeeyaan privateka iyo xukuumigu. Privateku waa rag macaashdoona, waa rag lacag ku xisaabtama, waa rag qualitygii waddanka oo dhan isugu geeyey iskuulladooda iyo jaamacadahooda oo baayacaya qof kasta oo aqoon leh. Inkastoo ay dhinac aada uga liitaan marka la eego dhinaca tirada iyo ardaydu sida galaasyada ay wax ku dhigato, privateka labada publica ku wanaagsan, waayo waxaa laga yaabaa ardayda publicu inaanay 30, 20, dhowr iyo 30 aanu ka badan galaasku, ama iskuul ha noqdo hoose ama iskuul sare ha noqdo. Laakiin marka privateka aad eegto, waxay way kaga xun yihiin dhinaca oo qayb ka mida siyaasadda waxbarashada oo ah in kalaasku koobnaado ayay ka tallaabsadeen privateku oo aanay ay kaga wanaagsan yihiin iskuullada dowladdu. Laakiin marka laga aqoon ahaan, macallinkii tayada lahaa, buuggii ka wanaagsanaa buwaagta kale ama helitaankii availablekii buugga, waxoo dhan waxaa kaga fiican privateka. Sidaa darteed ardada iskuullada dowladda dhigata waxaad moodaa inay, ma aha macnuhu inay ardayga iyo ardaygu kala wanaagsan yihiin, laakiin waxa la siinayo, saadka uu helayo qofku, ama macalinka ha ka helo ama buugga ha ka helo ama timeka iyo managementiga ha ka hele, ayaa ka fiican timeka uu helayo ardayga privateka.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland siday u aragtaa kala duwanaanshaha iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga? Cabdiqaadir Maxamuud Dhegaweyne oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa isaguna aragtidiisa inoo sheegaya.
Runtii dad badan baad moodaa in minqiyaaska ay saarayaan waxbarashadu ay ka qaldan tahay. Waa sax, waxaynu ognahay waxa dowladda ummadoo dhan baa wada leh, shacabka iyo dowladda, dowladduna waa shacabkii. Private marka aynu leenahay, dee waa iskuul nin gaari leeyahay.
In yaroo gaara u timaado, macalimiin gaara xusha oo aan cadaalad dalkii iyo dadkii midna ku ahayn. Runtii wax badan buu dee taray privateka iyo publicba. Horta waa isla innaga. Iskuulka privatekahina waa Somaliland, iskuulka public ahina waa Somaliland. Labadaba wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay waxaa naga dhexe, waxaanu waynoo sameeyin. Labadaba shuruuc iyo qawaaniin ayaa naga dhexaysa. On other hand, dugsiyada publica ah ee dowladdu leedahay mas-uuliyaddeeda 100% annagayna saarantay. Dugsiyada privateka ah 100% shuruucda iyo dee muwaadinimada mooyaane, dee qofka privateka iskale ayay saarantahay. Runtii waana business, waanana kuma ugu mahadnaqaynaayo. Dadaal badan bay sameeyeen, wax badan bay qabteen. Mana rabno in iskuulkii privateka iyo iskuulkii dowliga ha la isku xoqo, la yidhaahdo kanaa tacliin sarreeya, kanaa sarreeya. Sidaad iminka arkaysaan imtixaanaadkii shahaadiga ee sanadkan soo baxay, ardayda 10-ka top 10-ka ah afar ka mida ayaa waxaa ku jira, saddex ama afar waxay ka yimaadeen iskuullada dugsiyada caadiga ah ee public ee dowladdu leedahay. Imtixaanaadkii eedhirka ahaa shan ka mida waxay ahaayeen dugsiyada dowladda. Wuxuu tartiib tartiib ay soo biirsanayaan, waananu dadaalaynaa annaguna insha Allah. Beri dhow waxaan arki doontaan insha Allahu markaanu shuruucda dalka iyo waxbarashada dejino, xaaladda waxbarasho ee iskuulladana kor u soo qaadno, inay loo soo yaaci doono iskuulladii dowladda ahayd. Runtii waad dareemi kartaa iskuul 10 qolo ama shan qolo oo qof gaari leeyahay, dee wuxuu u samayn karayaa dee wax kasta u qaban karo. Annagase waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay dalka dhammaan. Taasaa keentay in ay aada mooddo in ay yar kala duwan yihiin. Midda kale aan ku darayana waxa weeyaan, dee iskuullada public ah dee waa dowladdu leedahay, dowladdaa fangaraysa, lacagta ka bixisa, wax walba ka bixisa, macallimiinta bixisa. Laakiin iskuulka privateka inanka $90 laga qaaday iyo iskuulkan dowladdu bixisay aan lacag laga qaadin, dee waad garan kartaa slightly different ka udhexeeya. Taana laguma qiyaasi karo, laakiin waxaanu ku tala jirnaa in aanu wax badan ka qabano.
Ardayda dugsiga sare ee Gacan Libaax maxay ka aaminsan yihiin iskuullada dowladda iyo iskuulkooda Gacan Libaax? Waa kuwan iyaguna.
Magacayga waa Hodan Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa iskuulka Gacan Libaax, ama sidaad u taqaantaan magaciisa kale Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Maxay heetay maadadan ku jira hadda waa biology. Waxaa noo dhigaa macalinkan Axmaariga ee Axmed.
Xaaladda iskuulka ka waran?
Alxamdulilah, xaaladda iskuulka way fiican tahay wallaahi. Iskuullada kale intaa xitaa iskuul Nuurudiin baa nala jaara. Iskuullada kale maan arag iskuulkan iskuul la siman, waayo nidaam buu leeyahay. Intaasoo kun oo arday baa dhigata, haddana lama helayo arday haddii i bannaan loo baxo kasoo baxaya xiisada galaaskii ama macalin uu soo saarayo. Way ardaydii iyo macalimiintii way kala garanayaan xaqa isku leeyihiin. Ardayga uu garanaya macalinka xaq uu leeyahay, macalinkana uu garanaya ardayga xaqa uu leeyahay. Markaa nidaam buu ku socdaa, alxamdulilah, waana si fiican. Habliyo inamana waa la kala soocan yahay, si nidaamna waa loo fadhiistaa.
Waan gartay. Waxaa iskuullada dowladda waxa la yidhahdaa way tayo hooseeyaan, maxaa ka jira taa?
Taas ma aaminsani anigu. Dad badan way jiraan oo taa aaminsan, laakiin nin walba indhihiisaa macalina. Qofku markuu wixii arko ayuu ka sheegi karayaa inuu waxaas uu qofkaas ama hooseeyo ama sulkaas u sareeyo. Laakiin anagu waan dhiganaa, wax tayo oo hooseysa haba yaraatee ma jirto. Dad badan way aaminsan yihiin, laakiin waxaan odhan lahayn dadkaas iskuulka markaad timaadaan nidaamkiisa aragtaan, akhlaaqdiisa aragtaan, aqoontiisa la qiimeeyaa. Marka anagu taa ma aaminsanin.
Magacayga waa Xuseen Xuseen Cabdiraxmaan. Horta iskuulku wuxuu ku fiican yahay horta halka macalimiinta uu ku fiican yahay, yani macalimiinta kan u dhiga private kumbana dhiga dawliga, waxay ku kala duwan yihiin macalimiinta ma arko. Tuu ku fiican yahayna waxa weeyaan horta in rag iyo dumarka la kala saaray, dumarkana loo sameeyey dumar u gaaro la xisaabtama, raggana rag u xisaabtama. Sida haddii ay sharaabadadii noqoto, dumar baa u jooga. Haddii ay noqoto lebiski ama waxay marsanaayeen, dumar baa u jooga. Yacni wax ay dumar iyo rag macalimiinta iskugu yimaadaan ma jiro. Markaa tuu ku fiican yahay iskuullada kale kaga duwan yihiin taasaan u arkaa. Waa midoo dadku waxay ka aaminsan yihiin ma waxa ku dhex jira mise waxay ka aaminsan yihiin waxa dhexdiisa og. Qofka dhex taagan unbaa og unbaa garanaya wuxuu shaqadiisa. Qofka dibadda ka joogaana wixii ku tiri kuteentaa u qaataa. Marka anigaba laftigayga maalintaan imanayay ereyada ka mid ahaa waxay ahayd: ma iskuulkii maqaaxidaa tagtay, ma dawliga waa maqaaxi, waxyaabahaas. Laakiin markaan soo galay anigu waxaan u soo galay inaan ogaado waay maxaa maqaaxi loogu magacaabay iskuullada dowladda. Laakiin anigu waxaan helay inayna maqaaxidu ahayn iskuulka, laakiin ay ardayda yihiin.
Waayo macallinkii markuu u galo 45-kii daqiiqo lixdooda xiisadoodoo dhammaystiran ay helaan, 30-ka daqiiqe nus saaco markuu dhaco la xaraynayo, yacni xiisad aan kaa maqnaanayn ayna jirin. Macallin kaa maqnaanaya hadduu maqnaado oo ay ku imaado qadarka Ilaahayna mid buuxiyo la keenayo.
Waxbarashadu way fiican tahay. Macallimiinta dugsiga dhigana waa macallimiin aad u fiican runtii. Waxaan odhan karaa waa macallimiinta ugu tayada fiican leh macallimiinta Somaliland joogta. Waa macallimiin runtii waqtigooga iyo maalkooga iyo wax walba u hura ardaydooda. Sidoo kale ardayduna waa arday aad u fiican, waa arday la dadaalaysa macallimiinta.
Run ahaantii annagu markaan runta sheegnay, Ilaahay bay naga sarreeya. Wax wasaarad la yidhahdaanu aragnaa ma jirto run ahaantii. Waana iskuuladii dowladda ee loogu talagalay inay waxbarashada dowladda ay tayeyso, ma garanaysaa? Marka waxaanu leenahay annagu wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanay inay ilgaara ku soo egtay iskuullada dowladda, sida kuwa private-kaaba ay dee u eegayaan ee maxaan ku dhahdaa ay nooga horumareen.
Guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Dheere ayaanu ka wareysanay waxbarashada Somaliland.
Horta tayada waxbarashadu guud ahaanba dalkeenna dadaal badan baa loo galay, haddana ma odhan karo halkii la rabay baa la gaadhay. Haba kala hooseeyaanoo ta dowladdu labada aad mooddo inay dhaliil xoogaay ka muuqato, laakiin xagga privateku aad baad mooddaa inuu isagu laftiisu uu ladan yahay. Taasna waxaa keenay halka dhaqaalaha yaryaalaa loo durkaa oo macallimiinta mushaharka yaree roon ee privateka yaallaba runtii u durkaan. Waana dhaliil dalkeenna guud ahaan ka jirta oo ka dhaxaysa privateki iyo dowligii.
Maamulaha dugsiga Gacan Libaax maxaa uu ka qabaa iskuullada gaarka loo leeyahay?
Iskuullada dowladdu kama tayo hooseeyaan, laakiinse waxaa jira macalimiintii mushaharkii ayaa ku yar. Sababta ugu weyn ee loo cawdaa waxa weyn xagga mushaharka macalimiinta. Waxaana iminka la rajeynaya in loo kordhiyo, madaxweynuhuna waa kii u kordhiyey 20% macalimiinta, taasi oo aada u yar weli hadda oo aan ay rajeynayaan macalimiintu in aada loogu kordhiyo mushaharka. Xagga kale waxa weyn macalimiintii tartan bay ku jiraan. Tartanka ay ku jiraan waxa weyn privateka waxay ku jiraan xayeysiis bay ku jiraan, tartan bay ku jiraan, dhaqaale ayay urursanayaan. Iskuulkana si fiican oo daacada oo aan dhaqaale laga urursanayn ayaa loo dhigaa iskuullada dowladda. Marka waxa weeye taasi ayaa lagu kala duwan yahay. Ta kale waxa weeyaan saddexaad, ardayda, xagga ardayda dadaalka waxaa ku qaaliya ardayda bugaagtii manhajka. Bugaagta manhajka arday kasta oo dowladda dhigtay iskuulkeedu arday danyar ayay u badan yihiin xagga dhaqaalaha iyo waalidka xaaladooda. Waalidkii xaalad adag bay ku jiraan iyo duruufo adag. Bugaagtii maadaama sanad kasta arday kasta $30 laga doonayo, qofkii afar arday dhalina ay $120 ku noqonayso oo galaasyo kala duwan dhigtaa, dadkiina ay dad danyar yihiin, waxayna iibsan karin bugaagta.
Marka ugu horeysa waxaa la tuhunsan yahay macallinkii wanaagsanaa inuu joogo privateka. Waxaa la tuhunsan yahay buuggii iyo aqoontii la heli karayay inay taallo privatekii. Waxaa keenay dacaayado fara badan oo ay suuqa gashadeen privateka oo aan xaqiiq ahayn. Dacaayado badan oo privateka sectorska ah, maxaan ku idhaahdaa, waxbarashada ah ama iskuuliska lagu dibadda ah ay suuqa gashadeen ayaa keentay.
Inta badan iskuullada gaarka loo leeyahay waxaa lagu eedeeyaa inay hab ganacsi u isticmaalaan iskuullada ay furtaan, islamarkaana ay lacag badan ay ku soo qaataan macalimiinta. Taasina waxa ay sababtay in macalimiintii tayada lahayd ay ka tagaan iskuulladii dowladda. Maxaa uu ka qabaa fikraddaasi ay dadku ka aaminsan yihiin Mahad oo ah maamulaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Nuuraddiin?
Iskuullada dowladda macalimiin baa laga sheekeynaya. Macalimiinta wanaagsan waa run. Annagu waxaanu jecelnahay macallinka iyagu inuu wanaagsanaado, inuu ardayga iyagu wanaagsanaado, in degaanka iyagu wanaagsanaado, in kalaaska iyagu wanaagsanaado, in maamulka iyagu wanaagsanaado. Adduunyada cid xumaan jeceli ma jirto. Waanu jecelnahay inuu wanaagsanaado. Macallin baa la soo kaxaystay. Macalimiintu ma xoolaa? Macalimiintu waa dad caadiya oo dee shaqo tegaya. Midda labaad, private schoolska, iminka annagu school private aanu nahay. Dugsiyada dhexe iminka kanaynu joognaa waa dugsiga dhexe ee inamada Daloodho. Iskuulka aynu joogno $15 baa ardayga laga qaadaa. School feegiisa waa $15. School feegu waa 15. Hadduu ardaygu bas raacayo, $10 oo baska ah ayaa wehelisa, laakiin school feega iskuulku leeyahay waa $15. Qadiyaddu lacag maaha, qadiyaddu waa idaarad. The whole thing is all about a matter of management. Wuxuba waa idaarad iyo leadership wanaagsan iyo hanaanin. Macalin muxuu ahaye, macalinka haddii lala xisaabtami waayo oo uu isagu ardaydii la xisaabtami waayo, oo inuu ardaydii la xisaabtamay lagula sii xisaabtami waayo, oo homeworkoodii la eegi waayo.
Oo textbookgoodii la eegi waayo, oo lesson preparationkiisa la eegi waayo, oo scheme of workiisa la eegi waayo, iyo qaabku u shaqaynayo iyo taxdiirka darsigiisa iyo gudbintiisa, oo intaasoo kormeere, intaasoo maamulo oo kala duwan, oo ilmaha habsankiisa la ogaan waayo, oo waalidka macluumaad la siin waayo, oo ay sheekadu noqoto dir, oo ardaygu markaasi ardaygii isagu dadaalayaana ha dadaalo, kii kale ee aan dadaalaynina dantiisa iyo yeelkii hadday noqoto, waxba dee socon maayaan. Markaa sheekadu lacag iyo maadadiiyo waxaan laga hadlaya maaha. Sheekadu waa ikhlaas, Ilaahay dartii in wixii loo qabanayo kow, oo qofka waxaan qabanayaa shaqadan uu qabanayo uu ogaado inuu Ilaahay ku jeclaanayo hadduu wanaajiyo, ama publica ka shaqaynaya ama private ka shaqaynaya. Baabuurka dowladdu iyo baabuurka aad adigu la soo degtaa maxay u kala horgaboobayaan? Wuxuu haystaa ka dowladda inaanu dan iyo muraad laga lahayn, oonu god ka qabanayn, inuu meel walba ku ridayo oo oonu daryeelayn, oonu saliidda ka bedelayno, horu u duugoobaya. Waxaanay ahayd kaa labada in xoog loo daryeelo. Sababtu waa maxay? Waa fahamkii iyo markaasi patriotismkii ama wadaniyadii weeyaan. Markaas annagu waxaanu ka shaqaynaynaa waa tacliin. Tacliintuna siyaasad iyo in ma garanaysaa ma gasho. Midda labaad ee arrinka muhiimka ee meesha yaallaa waxa weeyaan, war haddii iskuulladii dowladdu ay inaga dabceen ama halkii aynu u baahnayn, way wanaagsan yihin iyaguba runtii, oo ardayda waa adigii arkayay iminka performanceka sanad dugsiyeedkaasi halkii ugu sarreysay ama ugu fiicnayd bay gaadheen, waanan rajaynaynaa inay sii wanaagsanaadaan. Ma waxa weeyaan in la yidhaahdo aynu wada dunno, aynu wada degno, baqale ma dhasho, wax dhalana ma jecla? Ma saasaa sheekadu? Maya, inay noqoto maa. Waa in la yidhaahdo, waryaadheen maamulkii, haddaad idinku wixii aad ku wanaagsantihiin noo sheega, anigu diyaar waxaan u ahay inta iskuul ee lana mataanaysiinayo dugsiyada Nuuraddiin, haddii wasaaradda tacliinta iyo maamulkeenna iyo madaxdeenna tacliinta laga helayo in lala mataanaysiiyo, inaan la shaqeeyo, inaan idaarada iyo maamulka kala shaqeeyo, inaan waxaan oo dhan kala shaqeeyo. Laakiin arrinka meesha yaallaa waxa weya, yaa ku weydiinayaba waxba.
Waalidiinta ardaydoodu ay dhigtaan iskuullada bareefadka ah iyo kuwa dawliga ah, sidee u arkaan waxbarashada carruurtooda?
Iskuullada dawliga aynu soo qaadno, iskuullada dawliga waxa weeyaan waxa tayadii waxbarashada oo aada u hooseysa, tayadii macalimiinta oo aada u hooseysa, oo waxa ka shaqeeya inta badan macalimiin aan qualified ahayn, aan macalinimadii u train garaysnayn, macalimiin aan la dabagelahayn, iyadoo aanay lahayn dabagal inuu manhajkii loogu talagalay sana dugsiyeedkii uu dhammaaday iyo in kale, caruurtii oo aan helahayn meelo ku fiican, oo iskuulkiiba hadduu doono uu jajaban yahay, hadduu doono kuraasida ay jaban tahay, hadduu doono aan la eegahaynba ilmahan inuu waxbarashadii ku fiican yahay iyo in kale oo aanay dabagalkii lahayn. Markaynu soo eegno xaggan iskuullada bareefadka ama gaarka loo leeyahay, waxay kaga duwan yihiin ilmihii waxaa la eegayaa tayadiisii waxbarashada, oo caruuru isku wada mid maaha. Ilmaha maskaxdiisu ay hooseysaa, ilmaha maskaxdiisu sareeya, labadii sag fadhiya, macalinkii kalaaska ku jira wuxuu isku dayaya inuu labadii ardaysi soo gaadhsiiyo. Ifan xitaa hadduu kari waayo, ay ku adkaato inuu ilmahaa soo gaadhsiiyo, waalidkaa loo yeedhaa, dabagal baa lagu sameeyaa: ilmahan maxaa ka xun, maxaa ka khaldan, ma dhib baa xagga guriga ka haysata, ma wixii loogu talagalay baanu soo jeedin? Markaa xalka halkaasaa laga doonaa.
Shaqeeya khudradda Cibaado Cusmaan baa la yidhaa. Waxaase wuu iga khasaaray, Ilaahay mooyaane wax iga cawilayaa ma jiro. Halkaasaan ugu shaqeeya, waa laygu soo eriyaa bisha kowa, carruurta keenaa lacagta, lacagba ma hayo, bariiskoogii baan u laaya, xaggee baan ka keeni? Ilaahay unbaa xaal og. Marka iskuuladda dawladda waa inay hagaajiyaan, oo haddii leeyahay dadka hoos u eegaan oo agoomaha eegaan. Waxay ka dawlad yihiin haddayna agoomaha eegayn? Waa inay agoomaha eegaan oo haddii laleeya u shaqeeyaan, waayo dee waa ubad yaroo soo koraya, buuggii ma haystaan, qalinkii ma haystaan, Ilaahayba xaalkoogow hay, baskii ma haystaanoo baskii woobu ka tegayaa, baskii anna shilinba uma hayo. Iyadii waxbarashadaan ahay ee ilmaheegu doonaya inuu dee meel wanaagsan uga shaqeeyo, oo haddii leeyaan halkaa ugu jiraa kulaylka, haddana waxale waxay baranayaan ma jirto, waxale waxay garanayaanna ma jirto. Marka dawladdu si fiican waxaa u dhigto.
Iskuullada gaarka loo leeyahay ardayda kaalmaha hore ka gashay waxaa la siiyaa jaayisooyin. Taasi ma sababtaa inay iskuuladii dawligaha ka yimaadaan ardaydii, iyadoo ay kusoo jiidanayaan iskuullada barefadka jaayisooyinka bixiyaan? Waxaa ka jawaabaya su-aashaasi maamulaha dugsiyada Nuuraddiin, Mahad.
Noloshuba waa tartan. Jannada weyn ee aynu rajaynayno inuu Ilaahay inaga iyo waalidkeena iyo muslimiintaba wada geeyo waa loo tartamaa, waa loo baratamaa. Ilaahay baa yidhi taa u tartama oo jannadii markaas. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard. U baratama baa layidhi. Haddaanu abuurnay ardaydeenii intay fasaad buug iyo balaayo ku foorari lahaayeen inay buug iyo qalin ku fooraraan, haddaanu abuurnay jawiga ah in la tartamo, haddaanu abuurnay ilmaheennii inuu hiigsi iyo hami sare la yimaaduu is yidhaahdo tartan oo waxgaadhsii, muhiimadda aanu u jeednaa annagu maaha maadadan iyo waxan yaree la bixinayo, la xaashaa wakallaa. Muhiimaddu waxa weeyaan waa psychology, waa hab qofka cilmi nafsiya oo qalbigiisii lagu activate garaynayo, lagu motivate garaynayo. Waa la tartamaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi muuquuna umuu helin kursiga uu fadhiyee, wuu tartamayoo dabadeedna markuu tartamay intii uu la tartamay buu ka guulaystay. Ciddii tartamaysa ee guulaysanaysa waxaanu u aragnaa sharaf iyo qiimo weyn.
Waaga kuwii iyagu awoodi waaya inay tartankaa ka soo qayb galaan oo dugsiyadii brifatka ha ka mid noqdaan, waxaa dhacda iyaga laftigoodu inay waxbarashadii halkaa kaga hadhaan oo ay iskaga daayaan niyad jab arrintaa ku aadan. Bal ka warran arrintaa iyada.
Waxa weeyaan qofkii niyad jabka horta wuxuu ku yimaadaa qofka bini aadamka ah hankiisa iyo halka uu isdhigo. Haddii mathalan uu niyad jab laga hadlayo, niyad jab asbaab buu leeyahy. Asbaabta uu leeyahay waxaa ka mid a kow, qofkaasi inaanu qadarka Ilaahay iyo wixii Alle u qoray ku qanacsanayn. Waa haziima nafsiya, isagaa burburay oo jabay, hoos buu ka jabay, qalbiguu ka jabay. Waxaa la idhaahdaa xikmad Ingiriisiga waxay tidhaahdaa "A broken hand works but not a broken heart." Hadday gacantu jabto way shaqaysaa, laakiin qalbigu hadduu jabo ma shaqeeyo. Qofka horta qalbi jab ku dhacayaa marka horeba saaxadda tartanka kuma jiro, uu ka hadhaya. Laakiin haddii uu wax dhow arkaayo, haddaynu iminkana adiga iminka imisa challenge ama imisa arrimood oo aad tahay inaad ka tallaabsato oo aad u babac dhigto oo dhibaato ah oo ayaa ku hor yaalla. Qof kasta oo dunida ku jooga challenges baa hor yaalla, min taajirka ugu weyn ilaa faqiirka ugu yar, maxaan idhahdayay, min madaxweyne ilaa iyo ka uga hooseeya. Challengesku nolosha kama dhammaadaan, laakiin waxaa loo baahanya inuu qofku hami sare yeesho, yididiilo fiican yeesho, dadaal sameeyo, halka keyrkii gaadhay inuu.
Iyagu ardayda dhigata iskuullada dowladda ma helaan jaayisooyin amba abaalmarino ay ku farxaan? Cabdiqaadir Maxamuud Dhegaweyne, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ayaa mar kale arrinkaasi nooga warramaya.
Sanadkii dhaweyto ardaydii top 10-ka gashay ee dowladda xagga dowladda ka ahaa waxaanu geynay jaamacadaha dalka ayay galeen oo aanu scholarship ku siinay. Iminkana waxaanu siin doonaa scholarship free ah oo wasaaradda waxbarashadu ka bixiso sanad kasta ardayda top 10-ka ah. Runtii dee wasaaradda waxbarashaanu anagu publica iyo privatekaba annaga u ah mas-uuliyiin. Waxaanu diidnaa un inaanu kii publica anana waxbaanu ku siinaynaa, kii privateka anaa jirno. Labadaba waa Somaliland, labadaba anaga ka mas-uula. Laakiin ardayda dugsiyada dowladda ka soo baxa waxaanu ku abaalmarinaa inaanu siino scholarship bilaasha oo jaamacadaha dalka ayaanu geynaa. Kuwa kale ee publica ahna wixii aanu ka kala qaban karayna waanu kala qabanayna insha Allah haddii la yidhahdo. Sida imikaba dhacday scholarshipkii imika aynu helnay, 70%na waxaanu siinay iskuullada publica ah, 30%na waxaanu siinay iskuullada privateka ah. Waxay ku tusaysaa taasi inaanu anagu cadaaladda samaynayno oonu inanka privateka ah dhigtana uu Somaliland yahay, wasaaradda waxbarashada xaq ku leeyahay oo shahaadadiisa annagaa saxiixna, inanka public ahna uu xaq ku leeyahay, shahaadadiisana annagaa saxiixna, mas-uuliyadoodana labadu annaga naga saaranta.
Maxay tahay caqabadaha haysta iskuullada dowladda? Maamulaha dugsiga sare ee Eges Gacanlibaax, Siciid Cabdishiil, iyo ardaydiisa ayaa inoo sheegaysa.
Waxaa ka mid ah xagga deegaanka iskuulka oo dayacan. Dowladda hoose codsiyo badan aan u gudbinay oo aan waxba ka qaban. Dee wasaaradda waxbarashada aan codsiyo badan u gudbinay. Waxa weyn iskuulkan oo ay ku jiraan 1300 arday, securitygiisa iyo ammaankiisa u hooseeya, albaabkii kuma jiro, dayrkii gawaadhi meydhan baa la dhigay, dhismaha iskuulka waa la dhex degan yahay, gawaadhi baa dhex degan. Waxa weeyaan waxaad moodaa wixii dowladda inaan la kala lahaynba. Dowladduna awooddii iyo xooggii iyo ciidankiiba way haysataa. Waxaan ka codsanayaa dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo madaxweynahaba in iskuulkan Gacanlibaax si gaara loo nadiifiyo oo hareerihiisa iyo geerishadiisa Iyo baabuurtana la hordhigayna lagu jarayo ay dowladda wax nooga qabato. Waxaa ku qaaliya ardaydii bugaagtii manhajka. Bugaagta manhajka arday kasta oo dowladda dhigtay iskuulkeedu arday danyar ayay u badan yihiin xagga dhaqaalaha iyo waalidka xaaladooda. Waalidkii xaalad adag bay ku jiraan iyo duruufo adag. Bugaagtii maadaama sanad kasta arday kasta $30 laga doonayo, qofkii afar arday dhalina ay $120 ku noqonayso oo galaasyo kala duwan dhigtaa, dadkiina ay dad danyar yihiin, waxayna iibsan karin bugaagta. Iskuulkan intii Siyaad Barre dhisay, dowladdii Siyaad Barre la dhisay ayuunbu ka dhisan yahay. Waxaa yare ay berigii Samsam Cabdi Aadan joogtay wasiirka waxbarashada lagu daray mooyane afartaa galaasa shiiya barkada biyaha oo aan ugu mahadnaqano wasiir Samsam mooyaane, dayrkiina iyadaa noogu xidhay dayrka cusub oo maqaaxyihii wixii baa laga baabiyey. Waxaa loo baahan yahay fasalada in la dhiso oo la casriyeeyo. Waxaa loo baahan yahay in iskuulka fooq laga dhigo. Waxaa loo baahan yahay in magaranaysa hawo loo sameeyo galaasyada, daaqadaha loo badiyo. Kale kuraasidaad ii sheegtayna, kuraasi waxaa noogu dambeysay 2000, 2000 ayaa ugu dambeysay in kuraasi laga bedelo iskuulka dowladda. Taana waxaan codsannaa in kuraasida naloo keenona laga bedelo.
Iskuulku wuxuu ku xun yahay xaafaduu ku yaallaa yare yare xun, albaabkuna uu naga waa bilaa albaabna. Dabeedna waxaa fududaatay in lasoo galo lagana baxo. Intuu hortaagan yihiin labadaa macalin baa albaabo ah iskuulkii, oo labadaa macalin baa albaabkii taagan, ardaygii soo baxay oo adiga arkaysa loo kala wado. Laakiin wax dhibaataa naguma keeno, waayo laba macalin baa halkii albaabka taagan, lagana baxo. Hablahana dumar baa u taagan oo in laga baxo u diida.
Maxaa u qorshaysan wasaaradda waxbarashada? Cabdiqaadir Maxamuud Dhegaweyne, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ayaa mar kale arrinkaasi nooga waramaya.
Waxaanu inta badan aada maqasha annagoo ka hadlayna tayeynta waxbarashada. Runtii waxaad moodaa inaanu doonayno inaanu qabanayno inaanu kor u soo qaadno tayeynta waxbarashada. Waxbarasho marka tayeyn laga hadlaya, waxa ugu horeeya manhaj, waxaa ku xiga macalin iyo ardaygii. Runtii waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu ballan qaaday sanadkan oo aanu imika bilownay in dhammaan ardayda dugsiyada hoose dhexe curriculumkii iyo buugaagtii textbook ahay wax laga dhiganayo free lagu siiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa in tayadii waxbarashada kor loo qaado. Waxaa kaloo ogeedeen wasiirka waxbarashada iyo anigu inaanu dhowr goor ka hadalnay in tayeyn la sameynayo oo iskuullada hoose dhexe macalimiinteedii tayeyn lagu sameynayo. Trainingkii iskuulkii trainingka macalimiinta lagu tababarayayna aanu furnay imika uu dhow yahay. Waxaa kaloonu sameynay curriculumkii oo dhammaan la gaarsiiyey sanadkan dhammaan dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose oo dhan, curriculumkii waxbarashada ee Somaliland la wada dhiganayo min form 1 ilaa form 4. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka tarjumayaan in aynu tayeynta waxbarashada kor u qaadno. Runtii waxaad moodaa in aanu u soo jeesanay iminka iskuuladii dowladda, public iyo private labadaba, inaanu tayeyno sida dhaqso aanu shirar badan qaban doono. Shuruucdii wasaaradda waxbarashada iminka beri dhaweed golaha baarlamaanku ansixiyey oo annaga naga tagtay. Waxyaabahaasoo dhan marka la isu geeyo waxaa iman doonta in tayadu timaado. Runtiina tayada waxbarashadu waxay ku timaadaa samir iyo sanad walba wixii laga qaban kara in laga qabto. Halkaasaanu maraynaa xaaladda guud ee waxbarashada dalku. Urban areaha, magaalooyinka tuulooyinka ah iyo magaalooyinka waaweyn oo yar kala duwan yihiin. Magaalooyinka waaweyn waxaa suuragal ah in private iyo wax la helo. Waxaan culayska saaraynaa inaan isu soo gaarsiino magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryar oo aanu macalimiin taya leh inta joogta ee tayada lena aanu geyno. Idinkoo og xaaladda duruufaha ee ku gadaaman macalinka iyo wasaaradda waxbarashadaba, waxaanu rajaynaynaa inaanu sanadkan wax badan ka bedelno. Sanadkanna runtii wax badan baa isbedelay.
Barnaamijkii Waayaha Noloshuna, daawadayaal, waa naga intaas. Waxaa fududaysay Xaamidul Qur-aan oo hab online Qur-aanka Kariimka kugu baraysa adoo jooga daafaha dunida. Anigoo Nuure Maxamed Nuura iyo Cali Xasan Sugleye, dhammaan shaqaalaha TV-ga Universal ee Hargeysa, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamil Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamil Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur'aanka intaad ku xujoobi leed, ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmil Xaamil Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq laysku tilmaamay.
Ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online. Aan kuu tilmaama, xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer, wac taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
فاحرص على القرآن.